Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni islaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta maxayna wada asxaabee canjeero sokor iyo saliid mase canjeero sokorees. Haddii aad jeclaystaan marka barowee insha Allah sida dhawaada. Inta waxaan ku haysanaa hal qaando oo leebito, qaandiris cusbo, 2 qaando oo sokor ah iyo biyo, 3 bakeeri oo bur ayaan meesha ku haysanaa. Markaas ku dardarsanaynaa insha Allah, hore la ka qasanaynaa. Sida dhawaada, canjeero sokorees ayay ka shidan tahay ku dhahay maanta ay naga haysaa. Idinkana haddii aad jeclaystaan ila sameysta insha Allah kaaliya. Marka xinaan kusoo darsanay, kadibna hore la kasii qasanayna insha Allah. Baroobe haddii aad ka heshaan, si fiican u qasilaa ka kuuskuusmin insha Allah. Biyahana kaskas la ugu soo shubo, si fiican ayaan ugu qasayaa marka insha Allah. Aan waxaan jeclaan canjeerada inaan si fiican u garaaco oo si fiican isku dhex geliyo. Marka hadday ay qasitaankeeda beel ku noqoto, canjeeradana hadhowda beela kugu soo baxaysaa semberi. Laakiin hadaad si fiican u qasin, laba laba iyo dhan malawax malawax malay kaa noqonaysa. Iska ilaali, si fiican u garaac, si fiican isku raacdo, isjijiid mataan ku dhahay, si maasha Allah ay kugu noqoto hadhowdi. Si fiican ayaan u garaacay, xasaas u jijiid mase ujeedi beela waan ku dhahay, sas inaan u garaacay jeclahay. Marka biyo kale kusoo shubanaya, si fiican haddana isku dhex gelinaya. Canjeer sokoreestii oo maasha Allah u xiisteen baroobe insha Allah. Ani marmar saa u joogno waa inaga qabataabano. Canjeer sokorees rabnaa ay dhahay caruurta, waa u sameeyaa. Marka maasha Allah ay jeclaystaaba oo kasoo tuuraa. Idinkana insha Allah baroobeya. Sokor saliid macsaro ayaan ku cuneynaa insha Allah iyo sokor. Marka aada isku macaan yihiin insha Allah, tijaabiya. Si fiican ayaan u garaacaa weli, dhag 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 dhag, si fiican markay kugu khasmato beela waay. Markaas hadana biyo kale kusoo shubanaya kasto, waa sii garaacaya si fiican. Ayay biyo biyo zaaidna ha ka dhigin, dhexdhexaad normaal ka dhig, jileec oo wax oo la dubi karaa la rabaa inay ku noqoto, adeeg inay noqoto lama rabo. Marka si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Dhag waayba, si fiican ayay ku qasmataa dartaan, beel waaye. Marka bas ama inay kasta u jilcan tahay ayaa la rabaa. Kuuskuus iyo waxa malaha, nadiif aa ujeeda, saas inay ku taal la rabaa oo sas u daadanayso maasha Allah. Marka waa dubaneynaa insha Allah, hore la kasii dubaneynaa in ay zaaid soo fufuurto iyo zaaid maba la rabo. Waan garaacay abbaar ayaa si fiican u garaacay. Garaacitaanka daa abbaar ugu dadaashay 10 daqiiqo aa garaacdid, in ay soo fufuurto dhan inaad sugtid maba loo baahno. Marka birtaada dabka soo saartay, hore la kasii dubaneynaa insha Allah saxaabe. Dhag waayba, hore la kasii dub hadaa oo si fiican u garaacdid. Hadaa laakiin si fiican u garaacin, makuu fuureyso, isla markii makuu fixeyso. Fixitaankana wuxuu ku xiran tahay inaad si fiican u garaacdid. Haddaad si fiican u garaacin, waa iska sug abaarka 10 daqiiqa dhig, ha soo fuurto, kadib le dubo. Laakiin ani si fiican ayaan u garaacay maasha Allah. Indha indheelada ujeedeen, hore leen kasii dubi, hore leen ka qasay, hore leen kasii dubooyaa, maba dhiginbo. Marka maasha Allah ujeed sidaas qurux u tahay, saas leen ku wadeynaa insha Allah ilaa aan kasoo dhameeyo. Markaan ku dhahay isku daah maba jirno, hore kadib le hore ka qas, hore kasii dubo, wareer ma jiraan ku dhahay. Canjeero qurux badan waaye maasha Allah ah.
Hadaa rabtid gaduud aa ka dhigan kartaa, hadaa rabtidna saan aa ugu dejisan kartaa, sida adi markaas jeceshahay. Kastoo hadda gaduud ma ka dhigin, caadi saas ayaa rabaa. Dhag waayaan ku dhahay, maasha Allah. Beela kugu soo baxaysa markaasaa ay yeeshid mar walbo oo garaacdid garaacdid, maasha Allah. Markaa soo dhameynaya insha Allah, asxaabta isku soo laaban doonaa. Saas ayay kusoo baxday asxaabta. Saxninka ay soo saartay halaho halahona saxanka kale ay saaran tahay. Marka waxaa soo qaatay saliid macsaro, saliid macsaro meesha iigu jirto. Gaduud hadaa rabto waa ka dhigi kartaa canjeerada, ani gaduud ma rabin, saas ayaa rabay. Hadaa rabtidna saana ka dhigin kartaa, hadaa rabtidna dabka kasto abaarka ku hee, gaduud ayay kuu noqonaysaa oo kasii qurux kasii gaduudan. Mararka qaar saas saana ka dhignaa oo sokor saliid aan rabo. Hadaa rabtidna qajac qajac ay kuu noqonaysaa markaa gaduudisidna oo kasto beela waa hada markaas. Marka saliid macsarada kusoo shubay, kadibna sokorta ku shubanaya. Dhag waa shaaxa meesha ii yaalo, shaaxaas la kusoo shubanayaa, kadibna dhag waabano sokor iyo saliid maxaan ku dhahay iyo shaaxaada ku darso, waaba isku dhamaatino. Quraac fudud waayno, isla markii aa kasoo tuuraysid oo caruurtana iskaga habagedisanaa markii oo Sabtida iyo Axadda guriga la joogo. Anaga badanaa Sabtida Axadda aa u badannahay, weekendiga guriga la joogo. Maalmaha kaleeto canjeer iyo maba laga gaaro, maba dubano, laakiin marmarka oo u xiisa iskala dhex gashanaa. Laakiin Sabtida Axadda maba laga maarmo, waa iska dubaneynaa, guriga iska joognaa, subaxdii iskaga quraacaneynaa. Dhag maasha Allah. Marka waa jajabinaya asxaabta. Shaah zaadna ugu buuxin kastoo dhexdhexaad ka dhig oo si hadhowda markaa jajabisid ay beel kugu noqoto. Ani bajaq zaaidna iga noqoto ma jecli, kastoo qoyaanna tahay, qoyaan zaaidna ahayn aan jeclaa inay ii tahay canjeerada. Saan hadda saan okay waaye, saliidaada wixii dhan ku darsatay. Dhag maasha Allah, waa jajabsanayna aan ku dhahay. Yaa macaan aa u bobogeysa aan ku dhahay. Markaa saa ay yeeshid, weliba saa markaa yeeshid hilib oodkac kusii dhex shub. Yaa macaan kaliya waaye, maasha Allah, tijaabiya. Hadduu ku yaal hilib oodkac kusii dhex shubo, macaan isku yihiin aan ku dhahay. Waa bogeysaa markaa cunaysid bano. Yaa maasha Allah, waa sida loo jajabiya canjeerada. Marka canjeer sokoreys la waaye, maasha Allah, macaan la waaye. Anaa idiin dhadhaminaya macaankeeda aan ku dhahay inaa iska joojisid hadaa martidno. Maasha Allah, yaa mar kale aan biirsanaya aan ku dhahay. Maasha Allah, macaan kaliya waa. Anaa idiin dhadhamiya asxaabta, tijaabiya. Canjeer sokoreys oo aad u macaan badan waaye, sidaan quruxda badan inoogu soo baxday, aadayna u macdahay insha Allah. Tijaabi, sidaasayna u gaduudan tahay, gaduud oo zaaidna ma ka dhigin, dhexdhexaadkaas ayaan u rabay, saas okay waaye. Marka maasha Allah waa asxaabta, mana soo fuurin, inay soo fuurtay ee dhan ma sugin oo ogeedeen, hore laan ka qas, hore laan ka duway. Yaa maasha Allah, sidan ay u qurux badan tahay. Barowey haddii aad jeclaystaan asxaabe, dhammaantiin waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Haddii aad ka heshaan, subscribe, like, share, dhiirigelintan waa xaggiigana. Aadaad mahadsantihiin. Labada ayaamahan kasta viewska dadku ugu dhegan yahay YouTube-ka, laakiin insha Allah iyaga ka faqi doonaan, waa isku sugeynaa, ha isdhixina maxaa ku dhacay, iyaga xaggood waaye. Marmar saas dadku ugu dhigaan, iyaga kasoo faqi doona insha Allah, iska sugeynaa. Marka dhammaantiin aad mahadsantihiin. Waxaan isku ognaa insha Allah videogana video dambe intaan dib ku kulmi doona. Maca asalaama.